Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar. Sidee la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idin rajaynaa maantii maalin walbaba meel kastoo adduunka joogtaan. Ilaahay idankiisa ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale wanaagsan, maasha Allah. Waa Maamuwaane iyo mar kale waa barnaamijkii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta qeybtiisii. Waxaa lasoo gaaray qabtay eshay ya celcelintaa lasoo gaaray. Dhoodhoojinta inaba caadi maaha, idiin soo socoto. Allah idinku soo nabadsimo. Welcome. Haye, waxaan u malaynaa inaad diyaar tihiin dhammaantiin, dhammaantiin inta gambarada ku fadhida ee Team Blue Diamond loo yaqaano. Waa now or never. Isku roon oo dhan hadday banaanka usoo baxeen. Allaha barakeeyo. Soo dhawaada. Saa hortiina ka aragtiinba waa su-aal, waana barnaamijka soo socda su-aal qusayso. Waa haa iyo maya, wax u dhexeeya male amarka Ilaahay ka sakow. Waa su-aal: waqtiga ma kuu hiilinaa? Haa iyo maya. Videogan soo qaad, qolkaaga ila share gareegee, cajalad dheer soo duub qaabka uuna waqtiga kuugu hiilinaynin. Waayo Team Blue Diamond waa la kala horeeyaa. Gabarba gabadha kale ee saameyn adag uu ku lahaaday isbeddelka safka hore iskeen. Okay, waxaa soo bixi doono wax badan oo muddo dheer aad dhegta ka dhuuxayseen oo aawahe aad dhehayseen. Waa u dhaqaaq ama ka dhaqaaq, ku sabar ama ka sabar. Waa now or never, biidnillah. Soo dhawaada. Waa ogtihiin aan u malaynaa intiina muddo dheer dabiibka memberka aheedeen. Hayaacda markii la gaaro dabiibka hadda waa ku leexo, isku qabay, isku qabooji, caafimaad Allah keeno, aamiin. Soo dhawaada. Soo su-aashan waxaa iska leh ama weydiintan waxaa iska leh gabar kasta ee 30 sano, Allaha u siyaadiya, da-dee dhaaftay, isbedelna la kulantay, ama gabar ha ahaato ama garoob ha ahaato ama xaas ha ahaato. 30 sano ma dhaafta? Haa. Dabiibka member ma ka taha? Haa. Su-aashaan adaa iskale. 30 sano haddaa ka yar tahay waa laaglaagsan kartaa, waa isii dhoodhooji kartaa. Wixii fiicanba waxa waaye isku roontooda from zero bay ka bilaabataa. Dhoocilo yaryar yaa arkay ee kabadha dheer isku taagayo, ee boorsadaada jijidayo, garab ka suranayo, ee barafuunka indhaha iskaga buufinayo. Waa isku roon yariisay. Allah u siyaadiyo wixii khayr leh. Marka laakiin gabdhaha inta badan de adduunyada waa kaatan badane, waa ku jiidane. Meeshaa meel waana waa meel dhiirigelin waaye. Soo dhawaada, welcome. Adeega soo socdo sida u cabiro danihiina waxaa idinka rabaa, Ilaahay baa wax leh, agekaaga. Qaarkiin waa ila share garaysaan, kor idiin saaran yahay. Waa dadka loo adeegayo haddaba la leeyahay Team Blue Diamond da-da dahabka. Waa dadka programka dabiibka daraadood loo bedelay. Waa dadka intaasoo bilood, qaar sanad ka badan suganayaan waxa dabiibka dhex yaallo. Hakadaa dhacay, waa ogtihiin. Wuxuuna u dhacay wax kale maaha, gabdhaha gacanta ka taagtay ciladaha ku yimid da darteed ama dan adduunya, waa iska itixaan. So waa ogtihiin aanu malaynaa, dabiibka waa farqa badan yahay. Okay, now waa serious. Wixii kugu culus Allaha kuu fududeeya, Ilaahay ula noqo. Waa aniga mar walba idin dhaho, cilaaj qur-aan lagama maarmo. Dhaqaale inaa uruursato oo naftaada farta waxaa ku fiiqday tiro Soomaali waa lacag ma laga maarmo. Arrinka kale support ma laga maarmo, laakiin saa u wada haysatiin ma ogi. Allah noo sahlo, Allah noo saqir. Gabar walba waa la jeclaan lahaa dhiirigelin. Horta waa ka dheragteen, waa dilaqdeen, qaarkiin waa isku tashateen, waa ogtihiin talawaatii Ilaahay, wax idinka dambeeya ma leh. Arrimahaaga cidaa kala tashanaysa male Ilaahay ka sakow. Dhakhtaradii waa is soo aragteen, Soomaali iyo ehel iyo family waa aragteen. Waxaa noqoteen dadka galay categoryga ama qeybta total private-ka ah. Rabbi tala ku filanaa taagantihiin. Okay, so programka waxaan u bedelay ugu yaraan 6dii sano, 7dii sano lasoo dhaafay ama ka badan gabdhihii memberka ka ahaa ay da-du ka daba timid, dantu ka daba timid, iyo gabdhaha iska soo taagan oo dhiigga caadada oonaba ku dhicin, completely waa istaagay. Waa aniga idin dhaho ha baqanina. Dheeftu markay ku gaarto, micnuhu markuu ku dhaco, Ilaahay idankiisa, baryada Alla markaa badido, dadaalka markaa badido, completely markaa noqoto isku roon, hadda Rabbi lagama quusto.
Adduun lagama quusto, naftaada lagama quusto. Okay, so hakadka halkaasuu ka yimid. So su-aalihii la qabay ee lala marooro dilacsanaa waa arinka hadda taagan, waa haa iyo maya. So arrinkaa ma isticmaashaa markii lagu dhaho oo adeegu bilowmo biidnillaah 1da Juun oo bilaabanaya si fiican, laakiin programkan hadda su-aasha ahaa ka horeeyo. So adeega marka lagu yidhaha ma isticmaashaa, waa haa iyo maya. Fiiriyaa hadalka halkuu ku socdo. Haa haddaad tirahdid, waa sii wad, hana ka caajisin, maalin maalin ha amaahanin. Ilaahay idankiisa already waa isxilqaantay. Adeegyada qaar waxaa laga yaabaa qaarkiin inaad dhowr sano ka hor gadateen, laakiin intuu necessary sii yahay aadan garanaynina. Qaarkiin waa adeegaa cunteen oo taqaaniin oo nafaqo ah, waa repeat, waa soo noqo, waa wax quseeyo fertilityga. Wixii ku hor yaallo baa sometimes kuu goynaa. Waxaa dayaa layidhi waxa ka sokeeday. Marka waa inaan u laba noqono, maxaan ka boodnay bari? Waaba isku jirtiin dabiibka, qof cusub iyo qof sanado member ahaa, qof YouTube fadhiya iyo qof gudaha programka memberka ah. Marka intiina memberka ahaan warkaan u wadaa, si fiican ii dhegeysa, waa haa iyo maya, simple, isma saarna hadalka. Okay, adeega markuu kuu soo galo, Allaha badiyo barakeeye, waxaa laga yaabaa inay qalalafta telefoonka kugu badato, codka u xira. Maalinta Axaddahan moobilada idii bedelaa, waa ogtihiin. Haddana waxaan ka dhigay labadii isbuucba mar anaana soo sheegi doono. Axad walba ma bedeli kara because dadkiyaa fadhiyo oo qaabilaad rabay ee dhoodhoojin iyo dabiibka intaa la sugaayay. Allaha barakeeye. Okay, haa iyo maya, adeegan waa kuu roon yahay, gabar walbo isdhoodhoojinayso u roon yahay. Adiga ma haysataa? Haa iyo maya. Haddaa rabtid intaa dhegtaan gelisata kale waa ka bixi kartaa, laakiin inuu kuu roon yahan kuu sheegaa. Haddaynan awood dhaqaale kaa reebeynin, isku qaba, isku qabooji. Midda kale, casriyaa la gaaray, AI wax la yidhaaha soo baxay. Adeegyada qaarkood waxay wataan Instagram video, waxay wataan TikTok video. I hope inaa ababkaas haysataan, saa u dhegadhegeydaan oo indha indhaydaan. Qof bukoo maxaa la yiri? Boqoli kuu taliday, tala waa tii Ilaahay. Okay, haddii qoraal lagugu siinaayo dabiibkaaga, of course af Soomaali iyo English buu ku baxaa. Video wixii aad aragto, dabcan aqligaaga la kaasho, Ilaahay la kaasho, waa fahmi kartaa. Meelaha qaaree la dhoodhoojinaa waa total private, waa wax cabiraayo cowro, laakiin dabcan dad unbaa sameeyey videoga, anigu ma sameynin. Adduunyadaana loogu talagalay, wax adi kaligaa lagugu talagalay maaha. So haddii bowdo lagu tusaa, haddii bari lagu tusaa, haddii dhabar lagu tusaa, haddii tun lagu tusaa, haddii gacan iyo cudud iyo meel balaq balqala lagu tusaa, haddii camuumyo wejiga galay lagu tusaa, haddii meel walba tin ilaa ay cirib markuu adeega kuu soo galo, tusaalihiyaa la socdo. So taas waa idin dhahay, qaarkiin mobeel cadad fiican soo qaata, fariista. Wax allaala waxaa dabiib kala kulanto waa wax kuu galaya daatadaada and forever kugu dhiiragelinaya weligaa Allaha inta Ilaahay kaaga raali noqdo, insha Allah. Qaabka isku dhuudhuujileed marka waxaa layidhi isku roon ma roqoto. So su-aasha haa iyo maya waa wax adiga lagaa sugayo. So videogan markaa dhegeysatid ama codka uu kuu soo galo iyo videoga isla socdo, wax kala ha sameynin. Da-daada lee sheegay. Aniga 35aad maamo waana sanadka ahay, aniga 40kii gabdhaha dhaafayaan ahay, 40 plus aan ahay, aniga 50gii waxbaa iila jiro, because waa inaan sameyno refreshment, kor aan saarno nambarka aa jirto. Qaarkiin wuuba soo booda already intaa tahay, qaarkiina hadda idinkugu qoraa. Hadday noqoto badi in loo badan yahay groupka hadda oo casharka u bilaabana ama dabiibka inta memberka ka ah heer dabiib reer dadaal, in 30ka aad loo dhaafay, dhoodhoojinta dhiindhiinay noqonee. Ani waa ku baraa, adeeg ma gado. Waxaan ku baro oo u bogtid inaa isdabartid adaa lagaa rabaa 24 hours ka dhexdiisa, 24ka saac Ilaahay noogu deeqay xorriyadda maanta adduunka la joogo. Adoo South Africa jooga adeega gada kartaa, adoo Sweden joogaa gada kartaa adeega, adoo London joogaa gada kartaa, adoo USA meel kaga mida ama North America meel kamida joogo aa gada kartaa, ama Yurub oo dhan ama meel kastoo kulley aad dabiib kasoo gasho, ilaa India kasoo gashiin, waa ogtihiin. Okay, markuu warku ku dhaco oo micnaha ku dhaco, Inaa isdabirtidaa lagaa rabaa. Haddaba gurigaaga adeega markuu kaa dhamaado, soo intaa labisatid adeeg ma doonto, suuqa ma baxdid? Dabiib same waa. Inkastoodan banaanan bixayno, ku dhusoo ku dhaqaaq ee tahay, linkigii waa kana. So waxaana caado u roon haddii lagu dhaho groupkaas caadadana aad tahay, then welcome. Okay, waxaa laga yaabaa qolalkeena hoose inay shaqeeyaan qaarkood, sida qolalka relaxationka. Qolalka qaarkood qosol iyo qaraaxa waxaa laga yaabaa inuu isku bedelo qolka distresska layskaga reduce gareeyo. Maybe haddaan isku afgarano qaarkiin hadalaa inoo dhiman, weekendkana si fiican u hadli doonaa in aan qolalkaas idiin gudbiyo intiina cortisolkiina uu kacsan yahay oo hormoonkii la dejin waayey, FSH cirka isku shareeray, caadadii idinku dhici weyday, hormoonaadka qaar ay qasan yihiin, sida high prolactinka oo kale gabdhuhu ku qasan yahay oo kale, dadka loo soo dayriyo layiri wax ukunaba ma aragno. Marka distresska ka yimaado infertilityga, maybe inaan qolkaa u bedelo. Marka qaarkiin waa joogtiin, halkaasaa inoo ballan insha Allah, laakiin waa fiirinaynaa bal insha Allah. Okay, waxba idiima diidaniyo, Ilaahay soo nabad aruuriyo. Okay, arrinka kale waxay tahay, haddii aad kala kulanto jirka xanuun sida damqasho la xiriirto wax u baahan cilaaj, aniga haddaan ku siiyo advice, adiga maxaa kaa go'o oo awoodaa? Awood Ilaahay bay u sugnaatay. Waayo, waxaa laga yaabaa meesha aa ku sugan tahay inaa macluumaadka aniga aan kuu tilmaama aanan laga helin. Bun haddii la waayo tiri Soomaali, bedelkiisaa la helaa. Marka waa isku dayaa inaan ku dhaho kan waa roon yahay, kan waa roon yahay, oon idin siiyo dhowr qayb adiisi, balse wax un uga soo dhexbaxaan aa sameyn kartid. Laakiin fadlan ogow, waxaan tabartaada ahayn amaan iska sii, let it go. Wax kaloo ka khayroon Allaha kuugu bedelo. Okay, laakiin waa inaa og tahay, sow kaararka soo dhici doono ka warqaba. Okay, arrinka kale waxay tahay la tacaalka qalbiga. So waxay dhaheen Soomaali, khayr Allah siiye, Ilaahu caafimaadna sii, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaca. Marka emotionka markay noqoto, maadaama programka uu yahay qaybna nafaqa baro, qaybna waano iyo tala qaado, adaa lagaa rabaa inaa qaybtaas wixii quseeyo aad ku hagaagto. Anigu advice la ku sii karaa, Allah ila garab galo, adna Allah kuu barakeeyo, ama adinkana Allah idii barakeeye, laakiin inaa raad raacdo adaa lagaa rabaa. So emotionka markaa idinka wareysana, I know qalbigu taabanaa, ciladuu taabanaa, dadaa dilmo, dadaa burooyin adag lagu sheegay, dadaa riximkooda xataa la yiri inuu kugu jiro, in lagaa tuuro, inuu lagaa tuuraa kuu roon. Marka waxaan raadinaynaa ama aan sameynaynaa waxay tahay, Allaha sahla, Allaha saqiree, Ilaahay ha ka quusane. So markaa Ilaahay talada saarato oo duco badnaato oo isbedelkiina Ilaahu ila garabgal aa dhahdo, baarista mustaqbalka maxaa iska kaa bedela? Waa inaa cabiri kartaa before and after, hadda wixii lagugu sheegay ama waagaa wixii lagugu sheegay iyo hadda waxa xaaladaadu tahay. Marka dadaalka markaa wado wado daacadna u tahay, Ilaahayna talada kuu saaran tahay, dabcan isbedel waa arkay, sax? Dadaalaa biidnillah gaaraa. So waxyaabaha emotionka taabanaya, haddaa maanta oo dhan barooran ogayo baaye, rixmkayga hala tuuraa la dhahaye, ma awoodi kara, haddaad la qaracanto de calaacal wax ma keenayo. Waa inaan dagaalano, dadaalno, duceysano, danteena u oradno, sooma? Okay, taas waa taa. Midda xigta waxay tahay waa carabka. Okay, carabka, isbedelka carabka, hadal macaan, duco badan, cunadii oo qaarkood laga yaabe inaadan garanaynin, waayo waxaan waa wax adiga dhan kuu roon, laakiin hadday dhadhankeeda ma ka helin, dan suuro qadkuu ka baxaa. Dabiib hadduu imaado, suuro qadkuu ka baxaa. Aynoo cuntada qaar waa qaraar, cuntada qaar way uraydaa, cuntada qaar ma taqaanid, ebedkaa ma arkin, laakiin aqoontii hesho, sooma? Af Carabiyaa taqaanaa, ku aqri. Af kaloo Yurub looga hadlaa taqaanaa, ku aqri. Ingiriisaa taqaanaa, ku aqri. Soomaaligii waa kana aniga ku dhahaayo, wuu kuu fiican yahay, kuu xariiqaayo, wuxuu qaybtuu kasoo gala caafimaadkaaga, quruxda, tabarta, hanaanka, fertilityga, then waa kana. Okay, mararka qaarkood waxaadan adiga weydiisanooba u roon yahay, laakiin yaa diidaa indhaha nuurkooda iyo visionka uu fiican yahay haddii lagu dhaho, then Ilaahay hanoo deystee. Dhammaanteen haddii la gaboobay indhuhu waa daciifaaneed. Wixii indhaha u roon waa inaad sii barataa, sax? Qurxinta iyo dhalaalka galowga maqaarka ayuu u roon yahay haddii lagu dhaho, dan yaan maqaar haysan? Ilaahay hanoo deystee. Gabar walbana miyada harto inay juc dhahdo. Marka waa dhuudhuujintii wax quseeya, sax?
Igu qaba, igu qaboojiya la yidhaha adeegaas. Marka dhegta soo taagta, insha Allah. Marka waa su-aal. Programkan waxaa la yidhahdaa haa iyo maya. Waqtiga ma kuu hiilinaa? Haa iyo maya. Waqtiga hadduu kuu hiilinayna qiro. Anigu intaasaanahay, Ilaahay iisii siyaadiyo gabdhaha oo waqtiga haayaanahay. Maamo, intaas ma awoodid? Qolka ila share gareegee videoga, cod yar ii hoos dhig, da-daada sheeg, salaanka bacdi isku soo noqod kale wanaagsan. Adeegan ugu yaraan hal sano iyo 6 biloodaa la aruurinaya. I hope inaa moobeello qaad weyn aada u haysataan. Ilaah weyno waaxida Allah idii barakeeyo. Dhegta soo taago, okay? Talada dhageyso, adeega fiiri, dantaada ka dhex arag. Waa ku kaa markay noqoto inaan kala warqaadno. Dabcan dad badanaa nagu dhex jiro horta, waana ida aqaan qaarkiin, 10 sano ku dhawaada idinla shaqeynaa, waxbaa qaqaridin. Laakiin way fiicnaan laheyd wixii fiican adoo Ilaahay ugu mahadina, Ilaahay ugu shukrina, anna inaa ila share gareyso. Ani farxada ii tahay inaa caafimaad heshid, inuu adeega kusoo gaaro, inaa qolalka qaar ka faa'iidaysatid. Waa marka aniga marka adigoo faraxsan idin arko aan qolalka bonuskana idii furo ama siyaadada, waayo waa laysoo galgalay. Meel libaax soo galay, tiri Soomaali, lo ma joogeyso. Meel da soo gashay gabar fadhi uma yaalo. Marka kaydka sida gundaha ugu hooseyn liigukugu furfuro, su-aalaha dhiindhiinkaana aan idinkaga soo qaaday, adeegeeda idinkugu diyaariyo, dan waa inaa calool warantaa. Ani kuma lihi wax oo khatar ahoo ila garaa ka hadal, laakiin wixii macquula lasay. Dadka qaar waa ruqdeen, isku roon ma ruqataa layiri. Adoo kii cibo waayey oo markaad cabaar soo socoto dhiigga kuu kululaada, rajada soo noqonayso oo marba meelba ay qacla dheh. Haddii intaa nafaqada toos u wada aad gabar yaroo 20 jir camal dhow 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 xaalkaaga kuu noqdo, dee mahad Ilaahay u sugnaataa. Maama waano tubaa ii taagan dheh, intaas maa quuri weyday? Ilaahay in laga baqo waayo. So gunida markii lagu furo, adigana farxada kaa muuqata si lagugu sii wado, insha Allah. Okay, sanadkan isbedelkii dhacay waa aragteen, soo ma? Wax walba waxay noqdeen diidiin dab loo diro. Soo duceeya, anigana maasha Allah ii dhaha, adinkana maasha Allah isku dhaha, Ilaahay idinkiisa kheyr dhaha, da-daada qiro, programkaagana dhexda u xiro, insha Allah. Laba jooro waa idinka filanaa. Qof howlo u socotaa dabiibka lugta la galo, qof aanan howlo u socon dabiibka hadduu lugta la galo indhahoo caddeynaa ilaa waxba yaacaw ma aha, soo ma? Inkastoo experiencega iyo khibradda gadaal dambe tartiib tartiib looga helayo, laakiin isku roon, maxay tiri Soomaali, ma ruqato. Okay, waxaan rabaa marka inaad gacanta ka taagtiin ama gacanta ka taagataan ama gacanta u taagtaan da-da aa jirtid. Fadlan ha qarinin. Gabarba gabadha kale ee da-deeda ka qirato waxaa la gelaa qayb ama category. Qaybtaas halka u bato ayay ku cabirnaanaya. Kulligiin bii kala bambiina garbafiina haddaa iska dhigtaan, aniga waxaan leeyahay gabdho yaryaraa fadhiya, xoogaa yaroo biidha biidhaa basay u baahan yihiin. Da-weyn oo zaa'idana qoorta ha isku gashanina. Anigoo yaa xoogaa wax kale idiin sheegayo ma fiicno. Waxa waaye de waaweynaa tihiina idin leeyahay, hawsha waa idi haysaa. Albaabka waxbaa taagan, ilaa garayaa afkaan ka ilaalina arrinka albaabka taagan. Arrinkaas inuu najiito ma rabno, magaciisana ma oo ka bilaabana waa taqaaniin, sooma? Ila garo. Okay, programka qaybta u horeysa waxaa jeemacay igu qaba igu qabooji. Dadka intaas waqtiga loo soo aruurinaya daryeelka iyo talada tusaalaha talawaatii Ilaahay waa xaajiye micey. Annagaa aada u sii daran, annagaa raabaqno, annagaa dhalma dhigno, annagaa nala bursadaa, annagaa inta badan hal ukun lasoo qarqarayna 3 bilood ama 12 weeks ama 12 isbuuc. Xaaji Macow jamaaciisa millions of cararayaal uu ka helaa. Midda kale, asiga xilli go-an un ma helo cararayaal, waa kulliyoon. Waa fahanteen oo malaynaa. Annaga hal maraan u xaameynaa bisha dhan, waa haddaan bacaadeyno. Marka annagiyoo nala bursaday maxaa noqonay? Anoo xumaay xun ma ii qaniini. Marka waa fadhidiin, sooma? Dhegtaa idii taagan. Caafimaadku cuna ku caba ku ceesha waa barnaamijkii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta, waana cashirkii qolalka hoose. Intiina YouTube ka dhagaysanayso, inaan kula shaqeeya camal u dhagayso. Gabar haddaad tahay, fadhiga iskaga kac oo u kac, Ilaahay bari. Reer dabiib haddaad tihiin iyo saaxiibada guud haddaad tihiin, Ilaahay barya. Baryada Alla waa lagu barakoobaa, waana lagu baraaraa. Adduunyada ma aha hal kaniiniyo fitamiinaan cunay iyo dhakhtarka bacrimis iiga keena caade oo kaliya maaha. Dadaalka runta waa duceyso, waa jimicso, waa nafaqayso, oo weliba wax walba waxa kale ka dabiicisan yihiin nafta Ula xilo. Yes, marka qaar sokoraa ka tegay, waxaa taqaanaa ka tegay, cuntada banaankaa ka tegay. Xataa on time inaa cunto ku cunto waa muhiim haddaan qof dumara nahay, haddii kale waa raabaqaynaa. Marka dhegeysi wanaagsan. Waa inoo cashirka kale. Waa su-aashii ahayd haa iyo maya, waqtiga ma kuu hiilinaa? Intiina memberka qolka ila share gareeya, taga videogana geey. Aniga videoga markaan arko, waa videogan kasoo hadlay oo hadda qeybtii dambaan gaarnay, adeegaan soo rabaa inaan soo fasaxo biidnillaah. Intaanan adeega soo fasaxin waa inaan idin wareystaa. Okay, dhowr topic-gaa yaallo oo kulli su-aal ah. Marka haa iyo maya, videoga YouTube-ka hadduu kuugu soo galo iyo hadduu qolalka kuugu soo galoba, adigu qaad qolkeenii qaaska ah, xafiiska ah, ila share garee, tag videoga dhig, nambarka da-daadana soo qor, xoogaa codoo salaan laho wareysila ibni aadan iswaaye arrinaa kala geeyana ii dhig, oo ah wixii noo kala dambeeyay, guula hadday jiraan oo guuri hadday jirto. Laysma ogo. Dadka qaar waxa waaye, maasha Allah, Ilaahay baa u gargaaray already intaan kala maqnayn. Dadka qaarna weli waa la daalaan dhaxan. Si aan idii kala ogaado, maama waano aniga gabdhaha weli yaa dhufug dhufugleynaya ku jiraa, ayaantaa isma maqlin, waa da-dii. Haddaa kor iigu qortay berina waa kaa, haddii kalena hadda iyo dan da-deedu waa intaa. Dhag, waa kuu soo jawaaba insha Allah. Ilaa iyo weekendkay nagu qaadan doontaa jawaabta, soo gambarkaaga sii kululeyso, laakiin adigoo faraxsan insha Allah, warsan iyo weersan aan ku maqlo, adigoo dee kugu kacsantoo timuhu ku taagan yihiin. Aniga allayaa ka Allah, adigoo faraxsan oo qosla oo habiye oo rajadaadu ay maasha Allah tahay oo xag Rabbi lagama quusta taagan aan isku imaano insha Allah. Adeega markuu kuu soo galana, tanna ma ii dhinee, Ilaahay idankiisa afkaaga aan ka maqlo iyo alxamdulilah, aniga hadda oo guuridii baaba gaarayba ya, maasha Allah. Midda kale waxaa la yiri sir haween lama salgaaro. Waxaan idinka rabaa Kate, maalin walba layslama shaqeynaa, waa ogtiin, maalin walba laysma daba ordi kara, waa ogtiin. Marka qaarkiin maxaa maanta meel dhigataa, biri u baxsataa. Marka daryeelka dabiibka ha dayicin, qaas ahaan arrinka indhaha biriq u siida oo lagu yiraahdo fertilitygaaga, caadadaada, dhaladhaladaada, ugxaantaada buu u roon yahay iyo hormoonaadkaaga. Nab dheh, gacan bira ku qabo, Allaha kula garab galo, aamiin. Amuuraha sahlan saqaren Allaha ka dhigo. Haddii adeeg aan soo geliyo maanta aadan gadan karaynin, sabar, qasab ma jiro. Dadku isku wada dhaqaalo maaha. Anigana iima fiicno kulligiin inaa idinku cabiro milyaneere inaad tihiin. Allah idinka dhigo risaq waasac, Allah idinkaga dhigo, aamiin. Waxba idiima diidani. Qof ubad kula raadina ama caafimaad kula raadina, de risaq kalena kuuma diida. Wixii adduunka ugu fiicnaa qofka kula raadinayo, ama kalsooni ama dhimirkaaga Ilaahay inuu kuu xasiliyo ama guulo inaa gaarto, see wax kale lagugu diidaa? Marka meel fiican dhigo insha Allah. Wax allaala wixii ku anfacana mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Okay, intaa sabraysa waa ku mahadsan tahay. Hadday kuu socotayna waa kaa, cuncab, caafimaad Allaha kuugu daro, waa ku kaasaahe. Markaan isi soo qabanana waa howl adiga kuu qaasa, markaan kuu adeegayana waa howl adinka dhan loo baahan yahay. Kor biliskaba isma dheero, badda meeshaa ka cabti dhanaan waaye. Ama Africa joog ama Aasiya joog, meel kasta, Yurub, Asia, USA, meel kasta, shanta qaaradood. Haye, waa su-aal haa iyo maya leesoo kala dhexeeyaa. Waqtiga adiga ma kuu hiilina, adiga la iska hadlayaa. Gabar walba marka waqtiga ay jirto ama da-da ay jirto, dhag, halkaasaan kasii jiideynaa. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Caafimaadna Allaha keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaxo. Soo dhawaada, welcome. Si guud iyo sida si gaarba saa ii dhegaysataan, Allahana barakeeyo, aamiin. Maalin walba oo Jimco ah barnaamijkeenii dhalinyarada dhanka YouTube ee su-aalaha qabtay wuu soo noqday. Marka sida loo kala horeeya waa qaarkiin waa isgebnaa, waayo Allowna badiyona barakee. Hal qof leenahay maalintaas saacado badan aa idiin diyaariyaa, laakiin aa ka horeyso haddii maanta 50 qofood qadkaa soo fadhiisato su-aalo wada qabto, waxaa laga yaabaa inaan 11, 15 haddaa u bata aan ka gaaro, inti kale way ii fadhiyaan. Marka soo noqnoqo Jimcaha, wixii su-aale intaan kugu dhaama saan kaaga jawaabo. Laakiin mar walba waxaa ogaataa dhiirigelin oo dhan channelkan ama channelkeena kaloo Dabiib iyo Dadaal u fariiso, dhegeyso, Ilaahay la kaasho, cindigaaga la kaasho. Adduunyaduna cidi kaama xigto, naftaadana cidi kaagama dhowo, Ilaahaygii ku qalqana cidi kaagama dhowo. So good luck. Aniga kheyrkan kula jeclaa, adigana isla jeclow, intii islaamana la jeclow. Commentka waa noo furan yahay, like dhac ku siiya. Waa inoo ita kale insha Allah. Reer Dabiib, adinkana waxaa idinka suganaa intiina memberka ah Oo weliba programka activeka ka ah markuu idiin soo galo, biidnillaah, videoga la tag qolkaaga, ila share garee. Haddii xataa ila share garee aadan garanayn ama iskaga kaa qasantay, barta uu kuugu soo dhacay videoga cod hoos dhig. Arwaa ikanaaye, ila share garee, meel la dhaho ma aqaaniyey, inta kasii jiid maamuwaanoy, waa ku kaasaa isoo dheh da'daada iyo sheekadaada iyo salaantaada, insha Allahu khayr. Halkaasaa kasii jiidaynaa biidnillaah. Haye, fiidiyoyada soo socdo dhanna waa ka jawaab, waa waxa adiga aa ku sugan tahay oo kor laga qiyaasaa. Adaa lagaa rabaa haa iyo maya inaa soo dhahdid, kabacdii oo cashirka bilaabanaa ee sii diyaarsa kiintaa lacage. Haye, hadhow ku dhufsee ka dhaqaaq waaye, laysku soo leexamaa. Hadhow adaa lagaa rabaa inaa albaabka raaxada, dabiibka, nafaqada, dhuudhuujinta inaad dalaq tiraahdaa lagaa rabaa biidnillah. Allah kuu sahla, Allah kuu saqiro. Enjoy, xaqaa u leedahay intaan iyo ka badan iyo ka badan iyo ka badan. Allah kugu barakeey, aamiin. Allahna kuu sahlo, Allah kuu saqiro, aamiin. Guulana Allah idiisoo hooye iyo farxad aan la soo koobi karin. Muraadyadana Allah sahlo. Weligiin duceysta, ducada waa lagu bataa, waa lagu barakoobaa, waa lagu baraaraa. Allah noo kaalmeeyo dhammaanteenba. Marka waa programkii ahaa da'daadayaa haa iyo maya, waqtiga ma kuu hiilinaa, haa iyo maya. Waxaa ugu soo celcelinaa wax kale maaha, dhiirigelintaa laga yaabaa inay idinka kala lumida hadalka. Waqtiga ma kuu hiilinaa xilliga hadda taagan, Ilaahay idankiisa, haa iyo maya. Waxa kaa dhex guuxayo waqti ku haaya haddee tahay iyo isbedelo culus ee xanuuno keena, ee jucjuc keena, ee howlgab keena, ee isbedel keena. Isxisaabi tin ilaa cirib meeqa idi dhahay waaye. Ar ii hiilimaa programkayga haddaa ka hadloosaa, igu xisaabi tiim dhuudhuujin, tiim dahab, heerta faxayd, reer isdiyaarin, waa kaa soo dheh. Intaas le ma dhihi kartid, anaaba kuu diyaariyaba haa iyo maya leen ku dhahay idheh. Marka haddaad tiraahda ha waa ii hilna, alxamdulilah, ani kuwilaasan lee jiraa, maamuwaano ila gara sheekada yaa bii kala bambiina garbafiinaanahay, maama ii fariisaan kule, wixii yimaadane sii dhuuq, isku roon noqo insha Allah. Ar ii hiilima haddaad tirahdidne, Allaha kuu sii siyaadiye, albaabka dadaalka lagaa gelinaa, kadibna enjoy ya, laakiin inaad gacanta ka taagatid waa ila gara. Soo dhawaada, welcome, waa inoo inta kale insha Allah. Salaamu calaykum.